Jaanis xataa misiinooyo waa naxaa naftirkee dad maciil u qaba isdhekan.
So maanta markii la xabsi, so ana xabsi maanta shirqool aad ku dalay. Oo shirqool aa liigu sameeyey, alxamdulilah.
Okay, waan gariiray. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, social mediaha intaa isticmaalaysay, maxay ahayd caqabadii ugu adkeeda la kulantay?
So erey waxaa xasuustaa hooyadii macaan Allaha ii dasto ee dhahday, horta hooy macaan waxay dhahday, horta adi jannadaa dilay dhahday, matahay hooy maxaa dhacaan dhahay. Waxay dhahday, horta maalin walba waxaa ahaysaa laasheedaa laasheedaayo, horta dembi wuuba taa dhaqmay dhahday. So waxaa la Soomaali waxay tuma maahdaa watacaturameen, horta waxay tahay.
Waxaa hareerteyda fadhiya Hanad Cabdiraxmaan Maxamed oo loo yaqaano Waan Gariire. Waa ganacsade aad iyo aad u da'yar, 20 jir, 20,000 haysto, ganacsada magaalada Muqdisho ugu da'da yaraa ku dhihi karaa. Soo dhawow maanta Ummadda Show aa marti u tahay, kusoo dhawow.
Walaa waa tu dhowaa, maasha Allah, walaashada khaaliga, alxamdulilah, ganacsadana waa ahay, alxamdulilah.
Aad iyo aad waxaa u faraxsanaa inaa maanta aa kulanno nin 20 jira dhalinyara oo jecel inuu shaqaysto, noloshiisa meel iska soo saaro, wax istaro. Waxaa jeclaan lahaa horta inaa noo faahfaahiso waa kuma Waan Gariire.
Walaahi waa tuma Waan Gariire marta la dhahaa, horta ummadda, horta dadka badan waxay u badan yihiin indhadarad, indhadarashada dadka indhaha wax ta artaan ay u badan yihiin, laakiin qofta first one markaa baratid, la sheekeysatid, aa wuxuu yahay iyo wuxuu dudaa artee.
Sax waay.
So laakiin haddaa shaashadaas aad taa arto, hadda soo qof hadda dushas aad taa arto, soo bac wareejinaa laa tii bacda wareejinaa laga dhahaa moota.
Sax waa been.
So laakiin haddaa qofta dhexdala bacda wuxuu tu wado, soo xaaladda oo martaas tu dadaayo, soo haddaa sii weydiisid maaragtay, soo martaas wuxuu yahay iyo qoftaas iyo wuxuu damacsan yahay waa dareemaya.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, maantana 20 jir waxbarasho soo dhameeyey, dalkiisa tu qanacsan, alxamdulilah, oo maantana heer noloshiisa alxamdulilah tifeeyey oo wax walba uu samaysta ahay, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay Waan Gariiray qofkii barta oo kaliya ha yaqaano. Shaashadaha in laga arko shakhsiyadeeda laguma ogaan karo, waxaan ahayna lama garan karaa leedahay.
Dabcan qofta la sheeteyso amba dhexdal amba ino, laakiin weligaa qof aad horta aragtay aad ku qiyaasin micnaha
Aragtida micnaha qof aad shaashad ka aragtay ha ku xukumin.
Aad ku xukumin, taa ani aaminsanahay taas.
Aad iyo aad.
So ani maanta hadda soo intaa wada sheekaysanin intaa marada bilaaway, just jaa waa isfahmnay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Waa isdhexdalnay, waa wada qosanlay, waa wada sheekaysan. Haddana ani dabacad waxaa leeyahay, soo maanta caana ahay, ma diidani. Alxamdulilah, markii la dhaho dadka badan waxay dhahaan Hanadoo si lagu maleeyo ma tihid.
Aad iyo aad.
Soo qof furfuran hata ani waa shateeyaa, waa hadlaa, waa taftamaa, laakiin ma ihi public, dadka public micnaha tu hadla ma ihi.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka private micnaha marta live marta lala soo dalo waa tuu sheeteena, waa tula qaraaxaysana, laakiin meel 100 qof marta soo imaato, soo dadka waxaana ahay mataqaanaa.
Hadlin micnaha.
Haa, ay tirisna waa ahay.
Aad iyo aad.
Soo hooyana yaraan.
Suuraha meesha keenta ma dhihi karaa?
Of course, yaraanna waa ahay. Waaba isku darsaday.
Waxay dhanaa isku darsatay.
Wixii dhanaa isku darsaday marta.
Okay, Waan Gariiray. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, social mediaha intaa isticmaalaysay, maxay ahayd caqabadii ugu adkeeda la kulantay?
Walaahi horta social ani marta social la dhaho, so waxaa sameeya ani dadka waxaa ahay qof maanta hadduu iisoo caayo ama wax hadduu soo dhaho inaa meel u fariisto horta ma caayo.
Aad iyo aad.
So erey waxaa xasuustaa hooyadii macaan Allaha ii dasto ee dhahday, horta hooy macaan waxay dhahday, horta adi jannadaa dilay dhahday, matahay hooy maxaa dhacaan dhahay. Waxay dhahday, horta maalin walba waxaa ahaysaa laasheedaa laasheedaayo, horta dembi wuuba taa dhaqmay dhahday.
Aad iyo aad.
So marta qoftaan ani maanta i caynaayo amba wax idasheedaayo, soo aqoon iima lahan, waxaa duda iyo waxaa dalma yaqaano.
Aad iyo aad.
Laakiin qoftan wuxuu isleeyahay views tureyso.
Been.
Aniga haddaa Soomaali nahanay, sanadkan dambe oo 2022 xitaa way ficneed, 22 way ficneed, laakiin 23da iyo 24da iyo 25ta si loo bilaabo maaragtay, soo dadki viewstii khaldan u daleen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Alxamdulilah, maanta caqabado horta waa way jiraan.
Micnaha caqabada adiga ahaantaada kugu adkeeday oo ku saameysay?
Walaahi ta saamaysa waxaa waaye tan xabsiga.
Xabsiga.
Haa.
Okay, xabsiga marka sidee ku gashay adiga soo wiil dhalinyaro ah oo ganacsada aheeday? Maxaa ka dambeeyay inaa xabsiga gasho?
Horta xabsiga soo inaad dalo horta soo horta qadar Alla waa wax walba.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, maantana xabsi ahaan ani marta laa xabsi marta la dhaho ani horta xabsi tuma jirin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Inta waxaa taslaama taliyaha Daar Cabdulaahi Raadi Daar Baasute, Ilaahay Abtiheeri, Calboortiyeeri, wiilasha astarta Isaaq Cali Bara ool anoo tala reebeynin, wiil Sandheerala ool horta abaala u wada haayaa.
Aad iyo aad.
Soo maanta marta la dhaho xabsi, soo ana xabsi maanta shirqool aad ku dalay oo shirqoolaa liigu sameeyey, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Wax micno ahaynna maanta aad ku dalana ma jiro. Caddeyn waa lagu waayey, waxna waa lagu waayey. Warqadda oo isheed caddeynta ayadoo sas loo haayo waxaa la lahay Hanad Cabdiraxmaan Maxamed hal maanta uu wax uu sameeyey ama wax bond oo socialtaas ahayn oo maanta la dhihi karo wuu sameey lahaaye ma jiro. Soo xeer ilaalihiyaa dhahay, awtaatiina wuu dhahay, soo baarisaa lagu sameeyey, waana lagu waayey, alxamdulilah.
Waxyaabihii lagugu haystay.
Soo to waxay igu soo eedeeyeen anshaxumo. Soo businessta 3 days xitaa martaa bilaabo waaye, marta fuustada lii riixayo. So business 3 daysta soo dad badan waxay isla soo dhejiyeen suuquna iyo xirooyaan.
Oo micnaha ganacsatada ah.
Haa.
Okay, hay.
So ani marta shibaatana soo ani cunug yara ahay.
Aad iyo aad.
Dadka bulshada la dhaqanta oo saa'itana ma ihi.
Aad iyo aad.
So alxamdulilah, fuusta ii riixeen boy socon weyse.
Aad iyo aad.
Marta erey 3 daystana waxaa artay dad badan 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 toobiyanay. So dad badan waxaa artay haddana 3 daysta hala sameeyo maxumo maanta ganacsada waa laga haddana tayadaa la is dheeryahay.
Aad iyo Sax waaye.
Ya.
Sax waaye.
Maanta ani waxaa aaminsanaa hadda dukaan ma ii furno, soo dukaanaa leeyahay, burtiyeeraa leeyahay, meel jiti jibsi lagu sameeyaa leeyahay, alxamdulilah waa ii fadhisaa, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Marka waxaa dhahday in aan xabsiga galo waxay ahayd shirqool ayay ahayd. Marka ma i fahamsiin kartaa oo shirqoolkaas siduu ahaa? Micnaha yaase isleedahay wuu ku shirqoolay? Ma dad social media kula isticmaalo mase ganacsato qaas ah? Xaguu ka yimideen?
Walaahi horta maanta bini aadana ahay.
Aad iyo aad.
Ani shati ay u jiro, laakiin Allah od wax walbo.
Sax waa, bee maahan.
Haa, soo dada tashatasanahay waana aqaanaa. Soo haddana qofta ani isharqoolay isla dalabtaas qof aa ceesh isla cunay ahayd.
Oo dadku ugu dhow.
Aa ceesh soo wada cunay. Asagaa liidi soo maray.
Marka dhanka ganacsiga xaggiisa waa.
Haa, marta alxamdulilah, dalabtaas xitaa waxaa liigu fuustada waxaa liigu riixay dabar oo asmasanaad lahaa jirto oo aan ii aad iyo dabar taloo isha Nairobi xalfad ku dhex jirtay oo dharta calanta Mareexaanta wadatay oo badboodayso iyo dabar asmasanaad lahaa lagu qaldo lay dhahay adigu waaye.
Aad iyo aad.
So ana marta fuustada inay soo socoto waa odaa moota daa waa dareemay.
Aad iyo aad.
Marta ilaa amartiis dabarta marta dabar waxaa marna taaj wadato, dharta aroosta wadato oo burtiyeer joogto, marna joogto dhar dabda aroostu dhex jirta, dhar duduud wadato aynoo inaa aragtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So marta dabartii ana marta Abutaataha laga qabtay, Abutaata Cabdirasaaq waa salaamay. So Abutaatiya marta waxaan Abutaata horta waa dareensanahay dabarta ciwaanteed wataasaa dhasmisanaada ku qoran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabarta talena Nairobi ay joogtaa. Horta ummadda indhaha meelaa in mise anaa umalayaa dhahay. So waxaa la anshaxumaa lagu soo eeday. So anshaxumaa lagu soo eeday maxuma in lagu helaa ta fiican.
Aad iyo aad. Okay, Hanad waxaa dhahday micnaha xarigayga wuxuu ahaa mid shirqoola. Marka dadka ku shirqoolay ma dad social mediaha isticmaala mase waa dad ganacsata oo social mediahana ku ganacsado? Bal intaas ii faahfaahiye.
Wallaahi abaay macan, horta soo dad socialna waaye, ganacsatadana waa way isticmaalaan. Soo laakiin maanta Allah wax walba og.
Sax.
Laakiin tuuna uu jiro.
Aad iyo aad. Marka productyada adiga aad samayso kale miyay sameeyaan mase wax ka duwan?
Ani horta maasha Allah, horta product maanta waa sameyna haddaan dhaho, horta ani 3 days horta way fadhisaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku fiicanahay soo qofta walaahi maanta hadda intaad soo soconay soo telefonaad ku hadlaaya.
Aad iyo aad. In badan.
Waa maqlaysa. Soo qoftiina isoo waco wuxuu leeyahay gacantaada Allah kuu daasto, Ilaahay ku barateeyo, wallahi gacantaada way fadhisaa. Sow ano maasha Allah amaan waa ta helaa oo qofta uu soo mahadceliya. Soo ani alaabteena qaarna dibaddaa laga keenaa, qaarna dalta.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adiga maanta social media isticmaashaa, sidaa noo sheegtay dad badan oo ku dulmiyo way jiraan. Marka inta badan adiga keligaa maa, dad badan oo la dulmiyo way jiraan. Dadka dulmiyo ma dadka social mediaha isticmaalaa mase waa dadka kommentiyada qoro? Marka adiga waa kuwee kuwa ku dhaawacay aad isleedahay waa kuwaas oo dadka dhibo?
Horta alxamdulilah, qofta markuu kalsooni isku qabo wax dhaawac lahayn ma jiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo dadka qaar waxay aaminsan yihiin qofta maanta daa wax walba aa dhahday inaa dhaawacday. Soo laakiin qofta markuu kalsooni isku qabo oo tarti uu leeyahay dhaawac horta xitaa ani mararka qaar tomantii dhaawac maxaa waay ani in mararka qaar martaa shaqada aad ka baxo ama qolta nashashada aad ku jiro tomantiyada akhristaa, soo waaba qoslaa anoo daalana martaa imaado tomantiyada akhrisanaa waa fiirsanaa.
Okay, maxaa dareentaa marka lagu soo qoro aflagaado ama waxyaabo adi aa ahayn marka lagugu tilmaamayo, qof commenti noocaas markuu kuu soo qoro?
Walaahi soo dad duwanaya wuu jiraa, laakiin ani ma dubta, alxamdulilah, soo tartiyaa leeyahay.
Micnaha waa isubtaa, waxaa isleedahay waxaas waxaa.
Soo qofta martuu ishubo oo tarti uu leeyahay, burjina Ilaahay uu siiyey maaragtay. Soo erey qof dhahay ma dhaawacayo.
Okay, haddii aan usoo weecano dhanka dumarka, ma jiraa qof xiriir ama hasaabo kaala dhexeeyo?
Ha.
Ma intaa lagu xirin ka hor mase kadib ayaa xiriirka la samaysay?
Walaahi labada mar waa sameeyey.
Okay, siduu u saameeyey marka xiriirkaaga, qofka xiriirka kaala dhexeeyey iyo xabsiga markaa gashay, ma saameyn ma kugu yeeshay ama hadallada dadka ay wadwadeen xiriirka adiga gabadha kaala dhexeeyo saameyn ma idinku yeeshay?
Horta saameyn martaa imaanaysa mataqaanaa, soo qoftaa martay kalsooni dara hayso. Laakiin maanta kalsooni haddaa haysatid, wax walboo la sheego ama wax walboo lasoo aqriyo ama lasoo dareeriyo sababtuma dhibaayo. Soo kalsooniyaa haysataa, muhiimadda la sheegayo nafta kalsooni marba haddaa haysatid wax dhib ku imaanayso. Qoftan kalsooni aad ku qabtaa maanta haddaa ani adig kushutaansanayo oo kalsooni aad kugu qabo, just muhiimadda ma aan mata kalsoona maano waa jecla maano. Hadduu heblaayo iisoo qorto, hebel heblaayo way xuntaa, saan waa way wareegtaa, hababaa waa jajaja, qalbi I love you, halaasaa taa badan.
Marka waxaa leedahay gabadha xiriirka igala dhexeeya 100% kalsooniyan dhextaada.
Of course.
Okay, goormee jeclaan lahayd inaad guursato, sanadkee?
Walaahi ahaanad ahaan markii la dhaho, soo hadda waa daa yarahay, sanadka 21aad hadda la rabaa.
Aad iyo aad.
Bisha afraad hadda la rabaa. So alxamdulilah, waxaan rajeynaa 24 jir, 25 jir inaad ku raso, sababtoo ah maanta ani ma rabo ilmaha aan dhalaayo ya ama nolosha aan dhalaayo so inay murud iyo rafaad iyo ilmihii inay iyo xaystayna artaa ma rabaan.
Aad iyo aad.
So maanta waxaan u shaqaynaya hadda oo aynoo nolosheeda inaan horumarsado, tan maroodeyna aan horumariyo, tan ilmaheyna aan horumariyo maanta.
Aad iyo aad.
Soo maanta saadeen waqti soo naftaa lasma siin moodtahay.
Aad iyo
Soo naftaan waqtigay taa baxdo, soo maanta waxaa la rabaa ilmahaada inaa wax oga tagtid.
Aad iyo aad.
Ya, soo ani waxaa od u shaqaynayo ama u noolahay waa dasno ilmahey iyo maroodeeda.
Marka waxaa leedahay markaa wax meel dhigtaan guursan karaa.
Of course.